Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Daawadayaal, waxaadna ku surbaataan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Guud ahaanba, daawadayaal, wararkeena inta badan waxaanu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, arrimaha doorashooyinka, waxyaabihii kasoo korray muddo kordhinta loo samey madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha afaraad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Deni, oo ka dhoofay gudaha magaalada Muqdisho kadib kulan ay la qaateen wakiilada beesha caalamka. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir xasaasi ah u socda mucaaradka Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo hortimaaday muddo kordhinta loo samey madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xukuumaddiisa. Warbixin ayaan idinka haynaa. Akhbaaraadka kale aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka qayb noqon doona midowda mucaaradka oo ku dhawaaqay inay soo dhisayaan dowlad kumeel gaar ah. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagula teliyay inuu cunaqabateyn saaro James Swan iyo Yamamoto iyo sidoo kale Kate Foster. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Intaan guda gelin, daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalada uu soo gaara. Asxaabta waa la wadaagi karta wix afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta. Waadna ku mahadsantihiin. Ee daawadayaal, aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, waxaa goor dhoweyd magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood ka wada tirsan Madasha Badbaada Qaran. Xogta ay heshay Dowladnimo TV ayaa waxa ay sheegaysa in madaxdan ay ka shirayso muddo kordhinta uu shalayto sameeyey golaha shacabka, midaasi oo ka hor imaanayso sharciga dalka iyo digniinta muddooyinkii dambe laga soo jeedinaya arrimahaasi. Madaxdan ayaa ka wada arrinsanaya sidii ay ka yeeli lahaayeen muddo korinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna xalayto soo saareen qoraal ay kaga hor imaanayaan muddo korinta uu golaha shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkan diiradda lagu saaray sidii mowqif midaysan looga soo saari lahaa muddo korinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo saar wadajira oo looga hadlay xaaladda dalka iyo qaraarka golaha shacabka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagu ka soo horjeeda hogaaminta madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna magaalada Muqdisho muddo ku dhowaad bil ah u joogeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay inuu fashilmay shir maalmo uga socday madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda dalka teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay markaasi dadaal badan ay ku bixisay beesha caalamka. Dhanka kalena, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa goor dhoweyd waxa ay ka dhoofeen magaalada Muqdisho, iyagoona dib ugu laabtay maamuladooda Puntland iyo Kismaayo kadib kulan ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka kala qaaday laba diyaarad oo kala duwan, kuwaasi oo u duulay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo kadib in ka badan 40 maalmood ay ku sugnaayeen caasimadda dalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa lagu waramayaa in ay ka caroodeen muddo kordhinta ay golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sidoo kalena ka niyajabay wadahadaladii socday. Goor sii horreysay, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xarunta Xalana waxa ay kula kulmeen wakiilada Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo safiirada Maraykanka iyo UK, iyagoona ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda oo uu horkacaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka waxay u sheegeen in muddo ku dhowaad 2 bil ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka, balse midaasi aysan muuqanin, islamarkaana ay ka tegayaan magaalada Muqdisho.
Wararka kulankan laga helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay wakiilada beesha caalamka ee u jeediyeen in ay go'aan ka qaataan xaaladda dalka, islamarkaana la badbaadiyo dalka. Waxaa gebi ahaanba soo xirmay albaabkii wadahadalada oo markaasi la filay in dib loogu laabto teendhada Afisyooni, kadib markii shalayta golaha shacabka ay muddo korin 2 sana ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Waxaa laga deerinayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo laga cabsi qabo inay gaarto heer gacanka hadal ah, kadib markii uu golaha shacabka soo saaray qaraar 2 sano muddo korin loogu sameynayo hay-adaha dowladda, midaasina ay ka hor yimaadeen mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladnimo TV ayaad weli naga daawanaysaan. Iyadoo arrintaasi jirtana, warar aan helin ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay goor dhaweed ka duuleen magaalada Muqdisho, iyagoona markaasi ku laabtay deegaanadooda. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka kala tirsan labada maamul, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, uu qaban doono shirweyne markaasi loogu magacdari doono Shirweynaha Badbaado Qaran. Shirkan ayaa waxaa lagu qaban doonaa, sida ay wararka sheegayaan, magaalada Garow, waxaana looga hadli doonaa aayaha dalka, doorashada dalka iyo sidoo kale dhisidda dowlad kumeel gaar ah oo heshiis markaasi lagu yahay. Waxaana ka qaybgeli doonaa kow, saddexda maamul ee kale ah maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland oo midaysan, midowda musharaxiinta mucaaradka dalka, madaxweyneyaasha hore, ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Saddex, Madasha Badbaado Qaran, xildhibaanada aqalka sare oo guddoominahayo guddoomiye Cabdi Xaashi, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, qurba joogta iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Waxaana muuqata inuu si toosa markaasi u fashilmay shirka Afisyoone, islamarkaana beesha caalamka aysan ilaa hadda iyadu aysan ka hadlin muddo korinta loo sameeyey madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii dambe ee warkeena Dowladnimo TV ayaad weli la socotaan. Xubnaha midowda mucaaradka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa iyaguna si adag markaasi uga hadlay xaaladda cusub ee dalka uu galay, gaar ahaan muddo korinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horreyntii, qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka ka soo baxay golaha shacabka ee muddo korinta loogu sameeyey hay-adaha dowladda uu yahay mid sharci darra ah, maadaama uu dhammaaday wakhtigooda oo ahayd 4 sano, waa sida ku cad dastuurka. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dastuurka dalka iyo shuruucda u taallo dalka ay jebiyeen koox yar oo uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Mursal. Sidoo kale mucaaradka ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto waxa ay ugu yeereen keligii talisnimo dalka lagu burburinayo, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraalkooda waxay ku soo hadal qaadeen tallaabadii uu qaaday taliyii hore ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, iyagoo sheegay in uu iska diiday amaro quracan oo markaasi lagu burburinayo dalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, daawadayaal, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna waxay wadaan qorshe dalka loogu dhisay dowlad kumeel gaar ah, taasi oo dalka gaarsiin doonta doorasho markaasi loo dhan yahay. Ilo xoogaa lah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in midowda musharaxiinta mucaaradka uu arrintan uu ka shaqaynayay labadii bilood ee lasoo dhaafay, iyagoona kulamo la qaadanahayay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, haweenka, odayaasha iyo sidoo kale dhalinyarada. Wararka qaar ayaa waxay intaasi ku dareen in Muqdisho markaasi lagu dooran doono xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare, waxa ayna dooran doonaan guddoomiyaasha labada aqal, madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare. Waxaa madaxweyne loo dooran doonaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu hadda yahay guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran iyo kan midowda musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaare ayaa waxaa loo magacaabi doonaa Professor Gande, halka guddoomiyaha aqalka sare uu noqon doono Cabdi Xaashim, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka laga dhigi doonaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhowaan ayaana qorshaan lagu dhawaaqi doonaa, iyadoona ay isku imaan doonaan xildhibaanada mucaaradka ee ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Go'aankan ay qaateen midowda mucaaradka ayaa imaanaya xilli shalayta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in muddo korin 2 sanaha loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda, ka oo ay si weyn uga soo horjeesteen mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada, iyagoona dagaal ooga ama hogaamiye kooxeed u aqoonsaday madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa ka hor yimid muddo korinta uu golaha shacabka Soomaaliya shalayta u sameeyey madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka, muddo korintaasi oo ah 2 sana. Qoraal ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda Maraykanka ee sanadka ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta muddo korin ay jebinayso xeerarka dimuqraadiyadda, islamarkaana ay halis.
Islamarkaana ay halis xasilooni darre ay markaasi ku keenayso Soomaaliya. Doorashooyin wakhtigooda ku dhaca waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyad caafimaad qabta. Ka shaqaynta muddo kororsi waxay jebinaysaa xeerarka dimuqraadiyadda, waxayna halis xasilooni darro gelinaysa Soomaaliya. Saamilayda siyaasadeed waa inay heshiis gaaraan. Iskudayada lagu waxyeeleynayo wadahadallada ku aadan wadda loo maro codbixin la isku hadlayn karo waa in ay joogsadaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Senate-ka oo markaasi lagu soo qoray dhanka iyo Twitterka. Kasakow qoraalka ka soo baxay aqalka Senate-ka, ma jiro weli war rasmi ah oo ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka ama hay-adaha fulinta. Sidoo kalena waxaa jirin falcelin ay arrinta ka sameeyeen hay-adaha iyo dowladaha kale reer galbeedka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ilo wareeda lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay Dowladnimo TV u xaqiijiyeen in wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho aysan weli ka hadlin tallaabada ay qaadi lahayeen. Waxay sidoo kale wadahadallo la yeelan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo ay kala hadli doonaan inuusan saxiixin sharciga baarlamaanka ee muddo kordhinta. Inkasta uu Farmaajo uu soo dhaweeyey sharciga, haddana weli ma saxiixin, taasi oo macnaheedu yahay inuusan dhaqan gelin. Waxaana la rumaysan yahay inuusan markaasi ku degdegi doonin. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xaqiiqda ah in sharciga aanu weli markaasi dhaqangelin ay siinaysa fursad ay markaasi uga dhaadhicin karaan madaxweyne Farmaajo in markaasi laga laabto go'aankaasi, taasi oo ah mid ka mid ah sababaha aysan weli u soo saarin qoraal rasmi ah beesha caalamka. Haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu saxiixo sharcigaasi, waxaa la rumaysan yahay in beesha caalamka ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin aqoonsiga oo lagala laabto dowladda federaalka Soomaaliya, taageerada dhaqaale oo laga jaro iyo cunaqabateyn la saaro shakhsiyaadka ku lugta lah arrintaasi. Ugu dambeyn, daawadayaal, siyaasiga Faarax Macalin Dawaara ayaa u soo jeeday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu muujiyo awooddiisa gaarkaa si uu markaasi uga baaqsado xubnaha beesha caalamka in ay u meeriyaan wax dalka aan markaasi munaasab ku ahayn. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, Mudane Faarax Macalin ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay run u sheegidda si amar ku jiro kooxda loo yaqaano C6+, ayna ku jiraan James Swan Yamamoto, safiirka UK ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Kenya ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo go'aanka aad qaadateen si aad uga xoraysaan qarannimada Soomaaliyeed xariga qabqablayaasha dagaalka. Soomaaliya waxay ku raaxaysan doontaa doorasho guud muddo 2 sano gudahooda. Khaliijka Carabta iyo waxa loogu yeero beesha caalamka waa inay ixtiraamaan go'aanka baarlamaanka ay gaareen," ayuu yidhi Faarax Macalin. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya o aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, warkarkiis xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afur wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leenahay.